Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdirashiid Riye Raac, ayaa waxa uu kormeer ku salaysan wacyigelinta diiwaangelinta ee ka bilaabmi doonta 23-ka bishani gobolka Buuhoodle ka sameeyey qaar ka mid a degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolkaasi. Dhanka kale, Injineer Cabdirashiid Riye Raac, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha, ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka ku dhaqan gobolka Buuhoodle inay xasiloonida iyo nabadda ilaashadaan. Socdaalka wasiiru dowlaha oo ay ku wehelinayeen gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye ee gobolka Buuhoodle, Saleebaan Cabdi Dhegaweyne. Goobaha wasiiru dowlahu socdaalka ku maray oo ay ka mid ahaayeen degmada Qorilugud, Coodanle, Balicalanle, Kaartada, Muraayada, Dogoble iyo deegaano kale, kuwaasi oo dhammaantoodba hoos yimaada gobolkaasi Buuhoodle.
Waa mid aan la bedeli doonin, in la kordhiyo marba dadka wixii soo koro lagu daro mooyaane jiri doonta. Waa mid caafimaadka iyo waxbarashada iyo horumarka wax walba ku xidhnaan doonaan, oo loo qiyaasi doono sanduuqa inta qofka ka odaysay iyo diiwaangelinta magaalada intaasoo dadaa ku noole wixii horumara sidaa loogu xisaabtami doono. Shalayna bilaash buu ahaayo, isagoo bilaasha baa la qaadan waaye. Saakaanu qoladii waxaanu ku lahayn, war marka yar laydiin soo diray Dahabshiil taalla lagu yidhoo dambe in soo kaxayso, dee $100kii oo ninkii kula soo qaaday dee bar buu qaadanaya. Laakiin haddaad kaarkaaga haysato cidina mooga, intaad u dustaabaad kaarka yar la soo baxaysaa, dabeedna lacagtaadaad qaadanaysaa, cidina kulama leh. Ha bilaabantee waa laba nooc diiwaangelintu. Midi waa wax deegaanku leeyahay oo waa toddobada cashee hore. Toddobada cashee hore deegaankaa iska leh. Qofku sanduuqaa uu tago ee uu kaarka ka qaataabuu ka codaynaya, hadhowna meel kale looma ogola. Laakiin wixii ka dambeeya toddobada casho, wixii ka dambeeya qofka hadduu Qorilugud sheegto iyo hadduu Burco sheegto, mid walba waa loogu qoraya.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha xanaanada xooluhu waxa uu kormeer ku soo maray riig dhowaan laga taagay deegaanada Qabri Hulul.
Waxaanu taagannahay riiggii cusbaa ee laga qoday magaalada Qabri Hulul oo dhammaaday, qalabkiisiina dul yaallo oo sugaya uun wasaaraddii iyo ciddii ku shaqa lahayd inay isku xidhxidho oo nidaamiso. Odayaasha magaalada iyo goor hore subaxnimaha weeye aan la soo gelin, marka odayaashaan ugu nimo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa magaalo runtii dee diyaarsan oo diiwaangelinta u diyaarsan oo dadku ay sidooda isu abaabuleen oo aanay cid badan iyo gacan kale cidna ka helin.
Waynu soo dhaweynaynaa, waynu ku farxaynaa madaxdii jirta noqda. Kaasi waa iga mid, Ilaahna mid baan codsanaya, ilaah wax nala qabo. Kaasina waa mid. Laba hal baan ka hadlayaa. Mid waa diiwaangelinta. Haydmaankii waa ka hadlay, sida haydmaanku yidhi yaanu ku raacsan.
Socdaalka wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, Injineer Cabdirashiid Riyeera, ayaa ah mid sii socon doona toddobaadadan haddii Allaha wadaeedmo. Waa Cabdiqani Jaamac Kaarshe, Telefishinka Qaranka Somaliland, gobolka Buuhoodle.